Kulmiye waa mahadsantihiin. Anagoo tiro wafdi xukuumadda oo wasiiro isugu jira, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka gargaarka bani aadmiga iyo kahortaga masiibooyinka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wakiilka wasaaradda amniga iyo xubno kale oo ka socday degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose, iyagana Koonfur Galbeed, iyagana maamulkiisa matalaya intaba. Anagoo baarlamaanka Soomaaliyeed matalaya ayaanu ahayn iyo saraakiil kale ee dowladda intaba. Marka waxaan u kuurgalaynay waa kormeer iyo maaragtay kala warqaadasho dadka ee ku nool deegaamadaas oo anaga xildhibaankii matalayay ah iyo dadkii dowladda ee iyadana wixii meeshaa jiray, ama ciidan ha noqdaano ama arrimaha kale ee ay u baahan yihiin ee adeega maaragtay ee u baahan in wax loo qabto bulshadii maaragtay deegaamadaasi ku noolay.
Waaya.
Yaa safarkeena intaba ay khuseeyeen amuurihiisa.
Marka dabcan dhulka ma idnaan marine, diyaarada ku tagteen?
Kolleyba annaga waa tagnay dhulka iyo cirka meeshii lagu tagabo, waxaana la gaarsiiyey deeq isugu jirta cunto kala duwan oo bariis leh, oo sokor leh, oo bur leh, oo biyo leh, oo Ilaahay kuma samadiidee runtii ka kooban maaragtay wax badan oo caana xataa aan ka marnayn. Waana aad bay ugu riyaaqeen wixii loo geeyey ee xukuumadda u qorshaysay.
Waaya. Marka Marka maxaa ku door bideen, Xildhibaan Dalxa, inaad diyaarad ku tagtaan iyadoo ay dowladdu maamusho inta u dhexaysa Sabiib iyo Muqdisho ama Afgooye iyo Muqdisho?
Dadkaas ama lug ha lagu tago ama garguurasho ha lagu tago ama gaari ha lagu tago ama markab ha lagu tago, wax in loo qabto iyo waxa ay sugayeen ayay arkeen, wayna ku faraxsanaayeen. Dadkii jecelna YouTubeyada iyo websiteyada wixii meesha ee iyaga iyo dilada iyo niyadda iyo moralka ka muuqday, taasaa jawaab u ah.
Waaya. Marka maxaa ku aragteen deegaanka? Dad baa dabcan la kulanteen marka laga rabo ciidamadii, nolosha sidee ayay ahayd?
War dhafoor buu ku yaalaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Hadda wax annaga ee aan tiraysanayno ama aan afkeena hadda annaga isku ammaanayno ma jiraan. Wax weliba si cad bay maanta meelaha aan tagnay iyo shacabka moralkoodii iyo soo dhaweyntoodii iyo dowladnimo jacaylkoodii iyo ciidamadii iyagana ka howlgalayay hadba wanaagga iyo sida dadka ay ugu kalsoon yihiin waxa iyaga ay maaragtay u qabanayaan, ama nabadgelyo ha noqoto ama dhinaca gargaarka ee waxa dowladda xaggeeda iyada ee gaarsiisa ka dhimayaan.
Waaya. Waaya.
Marka wax weliba waxaan umalaynaya waa hadda annaga.
Waaya. Marka Xildhibaan Dalxa, deegaanadan la yidhahdo Sabiib iyo Caanoole oo 10 kilomitir u jira degmada Afgooye, Muqdishona u jira 40 kilomitir, waa lagu noqnoqday, madaxweyniyaa tegey, wasiiraa tegey, xubno baarlamaan baa tegey. Maxaa weeye muhiimadda gaarka ah oo ay idiin leedahay?
Muhiimadda dowladda ee iyada ay mas'uulka kaga tahay ee dhibaatada lagu hayay ee ciriiriga nololeed ee ay ahayd maaragtay mid aanan loo kala harin, mid bulsho iyo mid amni iyo mid siyaasad iyo mid dhaqan ee lagu curyaaminayay gobolkaasi guud ahaan dadkiisa ee u badan dad dowlad ku nool ah oo wax soo saar iyo beeraley iyo xoolo dhaqato iyo kalluumaysata iskugu jiraan, inay xorriyadda iyo dowladnimada inay sida ayaga ay u doonayaan inay dowladda iyada waajibkii saarnaa ay u helaan ayay dowladda isku xilsaartay, wayna bilowday, wayna ku socotaa.
Waaya. Marka Al-Shabaab gobolka ma adnan saarin, magaalana kama adnan saarin, waxaad ka saarteen tuulooyin oo magaalada Muqdisho ku dhow 40 kilomitir u jira, waxayna taasi muujinaysaa in aad ay ugu yar tahay wixii dowladda laga filayey. Marka ma waxaad dadka Soomaaliyeed wax weyn uga dhigaysaan in laba tuulo oo Muqdisho 40 kilomitir u jirta Al-Shabaab laga saaray oo aad qarash ku bixinaysaan?
Ma waxaad aaminsan tahay in lasii haysto dadka weligooda ay ahaadaan madaxa looga fadhiyo Hadday tuulo ay degan yihiin iyo hadday degmo ay degan yihiin ama hadday gobol degan yihiin, sidii loo dhiig miiran jiray iyo sidii looga maaragtay laba lisi jiray wixii ayaga eeba ay ugu manaysteen in dad aanan dowladnimo ku socon inay meesha ay dhex fadhiyaan.
Waxa aad idinkala filayay waxaad wadaana waxay yihiin wax aanan marna isu dhoweyn.
Waa waxaad qalbigaagu adiga aad ku hayso, laakiin way xoroobeen, ilaahayna uu sii kordhiyo, inta dhimanna way gaarayaan.
Waa saxo, way xoroobeen, kuma haysto, waana wax wanaagsan, laakiin 2 sano inaad tiraahdaan 40 kilomitir Muqdisho meel u jirtaan Al-Shabaab ka saarnay, maalin walbana diyaaradan ku tegaynaa, dadkiina waxaan uga dhigaynaa dhul weyn oo Al-Shabaab laga saaray iyo gobollo iyo magaalooyin, sax ma tah?
Dadka adigoo kale unbaan qiimayn karin, laakiin dadka niyadda fiican way u qiimaysan tahay.
Goormo ayaa la gaaraya goobaha kale Al-Shabaab ay joogaan?
Marka dadka dib u socodka iyo si xun wax u sheega iyo kuwa nabaddiidka intaba laga adkaado.
Waxaan dadka u sheegnaa dowladda Soomaaliyeed oo 2 sano Al-Shabaab wadanka uga saaraynaa tiri, deegaan 40 kilomitir Xamar u jiray ka saartay oo tuulo oo Afgoy hoos yimaada, maalin walbana madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo wasiiradii diyaaraday ku tagayaan oo cunay geynaya, ma taasaan u sheegnaa?
Dowladda madaxweyne meeshuu gaaro waa meel qarannimo ay gaartay, meeshuu wasiir iyo xildhibaan tagana waa meel qarannimo ay gaartay. Marka meel adiga moryaan iyo maaragtay iyo nabaddiid inay ku caweeyaan adiga aad jeclaan lahayd baad moodaa inay siyaabo kale adiga aad udhigaysid warkaaga, laakiin kuwaasi wadkooda waa galay.
Gobolkan Shabeellaha Hoose waad matashaa oo xubnaha golaha shacabka ugu jira dowladda ku matala, dadka deegaanka ka mid tahay. Dhib badanay wajahayaan shacabka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan kuwa kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku nool. Ma kala hadasha dowladda in ay ka fogaato oo ay ka baxdo Sabiib iyo Caanoole iyo degmooyinka iyo magaalooyinka kale dhibka ka jira la gaaro maalmo dhow?
Haddaba Awdheegle iyo Beriir oo aadan kusoo dareerin xisaabta ayaa la marayaa, inta kalena waa lagu sii socdaa. Gobolkana wax kastoo dhibaato ah cid kastaba ha ku samayso, ama ha noqdaano kuwa magaca dowladnimo oo ayaga ku gabanayay, ama kuwa magac kale ee wejiyo kale ee xambaarsanaa, ama siyaabo kala duwan ee dadka gobolka inay ka noqdaan maaragtay gobolada kale Soomaaliyeed sida ay yihiin ay u madax banaanaadaan nidaamkooda dowladeed iyo nabadgelyadooda iyo wax soo saarkooda, inay u noqdaan dad ayaga ka manaafacadsada sida gobolada kale. Wax u diidaya male, dowladana kama hortaagna, ciddii ka hortaagneydna waa midda hadda iyo iyada kow laysku bilaabay.
Waa Al-Shabaab cidda ka hortaagan, waadna waxaad muuqata inaad dhaqaajin laadiin. Marka wadadan Xamar iyo Muqdisho isku xirta dhib badan baa ka jira, waadna ka warhaysaan oo idinkiia mari waayo ku dhiiran kari waayey. Dadkuna aad bay walaac uga muujiyaan oo miinooyin baa la sheegay ay qarax inay ku jiraan. Xal ma loo heli karaa?
Kuwa gelinaya haddaad kaalintaada ka qaadatid oo aada soo sheegtid.
Idinkaadnan jooginba oo raalli ku ah oo aad leedihiin Beriiraan tagnay iyo Sabiib iyo Caanoole intii udhexaysana Al-Shabaab aan ka baqno, diyaaradan raacno, way warkiina.
Adiga haddaad adiga aada jeceshahay inay sii joogaan, waxaa adiga aad markaas ku kaalmayn kartid aday ku jirtaa, laakiin dowladdu way tallaabsatay wayna sii socotaa. Shacabka Soomaaliyeed ee qalbiga fiicanne waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan dowladda ee dowladnimada jecel.
Hal sano iyo barka dowladda u harsan, dadkan aad matashid ee Shabeellada Hoose, ma rajaynaysaa Xildhibaan Dalxa meel ka baxsan Sabiib iyo Caanoole oo Al-Shabaab ay ka talin jiray inaan ka soo hadasho?
Dowladdu Sabiib iyo Caanoole ma joogtee, waxay joogtaa dhul kale ee kasii badan, laakiin indhuhu hadday daaf qabaan ma arkaan baa la yidhi. Waxa nuurka xataa waa dhibayaa marka
Adiga rajo ma ka qabtaa inaad ka soo hadashid deegaanada
ayaga ay joogaan ciidamada YouTube-yada iyo meelaha kale ee wax laga daawado, TV-yadana malaha kuwa kale ma daawatida, inta ee mucaaradka unbaad ka dhegaysataa ama ka daawata.
Waxaad ii sheegtaa hal degmo ama hal tuulo oo Sabiib iyo Caanoole ahayn oo Shabeellada Hoose aad matashid Al-Shabaab laga saaray.
Ma umalaynaysaa inaad daarta adiga hooyooyinka adiga aad deganaan lahayd hadday dowladii aanan ka jirin dalka? Iskaba dhaaf Sabiid iyo Caanoole, iskaba dhaaf Sabiid iyo Caanoole.